Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii caafimaadka ee toddobaadkan oo aanu ku soo qaadanayno ururka dhakhaatiirta deegaanka Soomaalida ayaa deeq caafimaad oo bilaash ah u fidiyey bulshada ku dhaqan magaalada Ceelbaxay iyo nawaaxigeeda ee degmada Baabili. Haddaba barnaamijkeenan toddobaadka ee caafimaadka ayaanu waxaan diiradda ku saaraynaa ururka dhakhaatiirta deegaanka Soomaalida oo deeq caafimaad oo bilaash ah u fidiyey bulshada ku dhaqan magaalada Ceelbaxay iyo nawaaxigeeda ee degmada Baabili ee gobolka Faafan. Ururkan dhakhaatiirta oo kaashanaya xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ayaa xoogga saaraya daaweynta iyo baadhista carruurta ay nafaqadarradu soo food saarto ee 5ta sanno ka yar iyo dadka waayeelka ah ee u nugul cudurrada kala duwan ama xanuunada faafa ee ku dhaca bini'aadamka. Shacabkan magaalada Ceelbaxay ee xarunta caafimaadka daaweynta iyo baadhitaanka loogu sameeyey ayaa u mahad celiyey ururka dhakhaatiirta Soomaalida iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida, iyagoo tilmaamay inay aad u bogaadinayaan islamarkaasina u riyaaqayaan dadaalada loogu jiro badqabka ama caafimaadka bulshada si loo helo bulsho caafimaad qabta.
Gabadh baa iga xanuunsanaysa oo keenaday ahayd ood aragteen idinkuba. Waxa weeye maanta si farxad leh ayaanu aragnaa dowlad dhakhaatiir sharaf leh oo nin waliba daryeelaya, nin waliba dhibaatada iyo bugtaantu qabaanu aragnay. Aad baanu ugu faraxsannahay. Arrin aad u fiican weeye. Wax naga maqnaa oo noo yimid oo noo soo saa'ido oo noo soo kordhay weeye. 100% baan ku mahadinaynaa. Markay sidaa tahay, inay noo sii siyaadisaan oo iminka lagaa afuriyo lagaama afqabto anu noqonnaan rabnaa, oo maanta intaad waraysi nagu dhaaftan aydaan naga tegin baan rabnaa. Dee dadkiinni baa nahay, inaad nin walba dayac kii dayacan dayac bixisaan baan rabnaa. 100% baan idinku mahadinaynaa. Gabadha aan watay xanuun bay lahayd. Sida loo baadhay iyo sida loo qaabilay iyo sida wax loo wey, iyadu gabadha horta way dhegalaada, sida loo baadhay iyo sida miidaan loogu qabtay anigaa ku farxay oo keligay oo aabbihii dhalay ah. Si sharaf laa loo qabtay. Inay sii siyaado oo weliba caafimaad xayi ay ka heshana waan sii rabaa oo ay dhakhaatiirtu ku guulaysato. Marka arrimuhu waa sidaa.
Caafimaadka maadaama la kulannay waa Ilaahay mahadisa. Daawo fiican oo wanaagsanna waana la siiyey. Haddii Ilahayna weynaha siday noogu soconaysaa, dadweynahan si fiican bay daaweynayaan rag dhakhaatiirta ay garaysa. Haddii Ilahay cudur maaragtay sida gaastarigaan aan malahayay, laakiin dibire iyo shuban iyo waxyaalyo badan lagu ah. Waa Ilaahay mahadiis, daawadaasaan ilaahay soo qoray.
Marka waxa weeye waa xoolaha annaga, kii wax yar leh iyo kii wax badan leh, nin walba wixiisa unba isku dhakhtariyaa. Dawo bilaashoona la yidhahda bilaash baa laydinku dhaktar. Xataa ka hor waxna soo maray maaha, waana kow waa cusub noo beriyaa mana aragsanay saaka. Marka waxa weeye waxaan arag iminka waxa weeye waddanka kale anagu eega aga daktarnay ma garan, dadka ugu dambeeya xagga dawada iyo xagga kale ugu waxaysan baan nahay. Cidoo kalena looma daweeyo. Hoos kolkaan u kacno degmooyinka kale aanu gallo, cidda waa naloo daweeyaa, dadka waa la daweeyaa. Annaga kow waa beriyey saaka ugu horeysaba waaban qaadan lahayba. Horta waad mahadsantihiin, si fiicanna dadka waad u dhakhtarinaysiin, si fiicanna waad u baadhaysiin. Waa kow, waa mar lambar kow markii ugu horreeyey waxqabadka aanu ka aragno caafimaadka. Shaqaale wuu jooga, waa la baara. Sida kale ina hantigaaga la isku dhakhtariyo ma ina hanti dee bilaash la yidhahdo, bilaash baan kugu dhakhtarinayana la yidhahdo, waana kow. Laakiin se cidda waan kadanaa, waanu isdhakhtarinaa, sida kale waan isku waxaynaa, waa caadi taas iyadoo ay furan tahay. Laakiin dee dawo bilaashoona la yidhahdo maanta waa kow, waa la isdhakhtarinayaa la yidhahdo waa kow. Ciddoo kale ma helo imika cidda caafimaadka oo kale ma garan. Xoolo kolka naga xanuunsadaan markaan gurra dayrteen hoosaan u kacno, degmooyinka kale waa nala Goljanoo kale iyo cidda waa nalagu talaalay oo nalaga dhakhtarinaya. Waa filan weeye maanta anu horta aanan arki jirin hadda ka hor. Horta xanuun imika isku ogahay oo sii fara badan ma jirin. Yaraa intana yaraa xanxanuunaysa ma garanaysaa? Waayo kolkii aan wax nagu dhaco dee ninki nin walba waxa haysta, kii hanti weyn haysta hantigiisa gadanaya ku dhagay dhakhtarka quman uu isticmaalayaa, kii aan waxba lahayn dee waa kasii yaran oo kale u mudana ma garanaysaa, waxba qabsan kari waaye ee wuxuu ku dhakhtara dhakhtarka waayey, sidan oo kale isaga kaa roon. Marka aniga saaka waxaa laygu yidhi anoo intan yaraa xanuunsanaya oo keliin ambasaliin wax yaraa cuncunaya yaa saaka laygu yidhi dhakhtar bilaash ayaa yimid baa layidhi moogta. Waan qaadan waaye, waxaan isiri dhakhtarka bilaashka la sheegayo walaa soo deyn baan siri. Saasaan xarunta ku imid. Intan markaan kala kulmay rag waxaan kala kulmay aan waxaan la arki jirin saaka samaynayaan kala kulmay. Waad mahadsantihiin baan leeyahay.
Santarka Ceelgaab Degmada Baabili santarka u hooseeya weeyaan. Haddana Jigjigaan u socday, curyaan baan ahay. Lug caagihii waxbaan doona islahaa 3 sane lugtay go-aan tahay. Lugta caageenu doona islahaa. Waxaan kaga sii farxad badnahay dhakhtarka saaka Ceel Baxay dawada bilaashka aan ku bixin. Xanuun kalena imaahaye lugta ayuu waxaan ugu soo baxay. Horta dhakhaatiirta halka noogu timid way mahadsan tahay saaka. Ani waa la ibaaray, si fiican bay ibaareen. Wixii ay hayeen ee shaybaar ay ka wateen, iyagoon raajiyo committee kolay ma wataana, waa la iska garanaya, waa socotaa tihiin oo safar baaba tihiin. Marka wixii ay hayeen way igu baareen. Dhakhtarkii baarayna wuu ila taliyey, si fiican buu ila taliyey oon qaatay, oo wuxuu yidhi halkii adeer lagaa soo gooyey iyo isa soo baadh oo dhiiggaaga iyo jirkaaga meel lagaa baadho tag buu igu yidhi. Way fiican tahay, taa waan qaatay. Marka dhakhaatiirtan iyo ciddii soo dirtay baan u mahadnaqi anugu.
Xanuunka ila soo dersay waxaa ka mid ah imika 2 toddobaad ishan bidixda ah unbaa iftiinkii ka tegey, iftiinkiinbaa ka tegey si rabaani ah. Keliya xanuun iyo waxna adu waan iska yar leelay hore infection inuu yahay aan u malaynhayo. Marka imika ishii dhakhaatiirtana gay baadhaysay way fahantay. Marka waxay yidhaheen dee referralkaa tagi, wixii kininaa xagga yar keliya xanuunka iyo infectionkana daway ii qoreen oo warqaddan imika dee dawaan kaga soo qaadanayaa halkan dawadan xagga dhakhtarka ah. Marka warbixintaydu waa sidaa. Ishana macnaha labadaa toddobaad xanuunkeedu uu iftiinkiinu ka tegey. Taladaydu waxaa weeyaan dee caafimaadkaaga inaad ishaada raadsatid ood referral ka tegtid iyo igula teliye aan tago. Taladiisii waa sidaa, macnaha dee isha inaan meeshii aan dawo uga helin inaan la raadsado. Dhakhaatiirta may warbixinteeda maanaan sii helin, laakiin ibrika markaan joognay caafimaadka dhallinyarada ku qoran baa noo sheegto say wacda nagu tiri. Marka waa dhakhaatiirtu waxaana lagu waa kuwa ku baadhaya mutadawacnimo dar Ilaahaya, qofkii xanuunsanaya dee dawada ay ku siinayaan dar Ilaahay. Marka waan ku faraxnay, waa dad Soomaaliyeed, waa dhakhaatiir urura. Marka waan ku faraxsannahay. Deegaanka ka hor nama soo marin dee dhakhaatiir bilaash macnaha dadka dawada ku siinaysa oo bilaash ku baadhaysa. Weli fursaddan ka hor maanaan helin, laakiin waa tii koowaad. Waana ku faraxsannahay dee bulshadan dadkan mutadawacnimada ay ku gaadhsiinayaan dar Ilaahayda, iyagana ajar iyo sawaab badan baa Ilaahay ka siin. Dee qof badan oo xanuunkiisa dawo dhakhtar lacagu kola ku taga la'aa inuu Ilaahay dawo ku siiyo waa laga yaabaa dee. Marka way ku mahadsan yihin baan leeyahay dhakhaatiirta heer deegaan ee ururka.
Xoghayaha guud ee ururka dhakhaatiirta deegaanka Soomaalida, Doctor Axmed Xasan, ayaa sheegay inay maalimahanba adeega caafimaadka ka daaweynayeen nawaaxigan iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Faafan.
Intan ay abaartu dhacday waxaan ku jirnay dhaqdhaqaaq ama maxaan ku rahdaa isku dayo fara badan qaabkaan uga qayb qaadan lahayn abaarta, doorka xirfadlayaasha caafimaadka ama doorka dhakhaatiirtu ay ka ciyaari lahaayeen ka hortagga ama ka jawaab celinta abaarta. Marka annagoo taa ka duulayno, waxaan samaynay inaan dhakhaatiirta abaabulno, kadib annagoo kaashanayna laamaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn, inaan shacabka u adeegno. Qaabkaan shacabka ugu adeegayno ayaa waxay tahay, kow, inaan shacabkii dhakhaatiir volunteer ah oo maxaan ku rahdaa iskood bulshada wax ugu qaban doona inaan abaabulno, wacyigelin samayno, kadibna aynu dawooyinna maaragtay aynu xafiiska caafimaadka anagoo la kaashanayna xafiiska caafimaadka dawooyin ka soo qaadno, aan maxaan gobolka Faafan aan howlgalkii ugu horreeyay aan ka fulino. Eega waxaan joognaa degmada Baabili, health centerka Ceel Baxay, anigoo ah Dr. Axmed Xasan oo xogeyaha dhakhaatiirta ah, laba dhakhaatiir oo kale, hal nurse, hal public health, hal pharmacist iyo weliba laamihii kale ee xirfadayaasha kale ee caafimaadka ee health centerka. Haddaba annaga qorshahayagu wuxuu yahay, kow, in aan screening sameyno carruurta yar ee da'du ka yartahay 5 jirka ka yar tahay, inaan screening ku sameyno, aan ogaano carruurta nafaqadarrada haysto, in dadka waayeelka ee iyagana nafaqadarrada haysta iyagana aan screening u sameyno, kadib inaynu dadka aynu si bilaasha dadka aynu kadib dawooyinka wixii aan usoo qaadnay aan qaab bilaasha ugu qaybino, shacabka aan u adeegno. Marka taa weeye ilaa hadda qorshahayagu. Qorshahayagu hadda waa bilow, maanta ayuu bilow yahay. Waxaana noo qorshaysan annaga oo la kaashanayna xafiiska caafimaadka, dhammaan hay'adaha kale ee aan dawliga ahayn, In aan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano qaabkii shacabkeenna iyo bulshadeenna aan ugu shaqayn lahayn ama aqoonteena aan la wadaagi lahayn. Dabcan toddobaadkan waxaa noo qorshaysan inaan halkan aan bukaanada daweyno. Kadib isbuuca dambe waxaa noo qorshaysan inaan samayno wax la yidhaahdo assessment ama situation assessment, meel kolba meeshii ugu daran inaan dhaqaaq ka samayno oon dadaal ka samayno ama aan ka howlgallo qorshuhu. Marka waxaan dib ugula noqonaynaa xafiiska caafimaadka iyo hay'adaha kale qusayso, kolba meeshii ugu daran in aan aadno si isxilqaam oo volunteer aan dhakhaatiir u abaabulno, aana tagno annaga iyo xirfadlayaasha caafimaadka kale annagoo iskaashanayna inaan meelihii goobaha aynu ka dhaqdhaqaaqno ka howlgallo wey qorshuhu. Waxaan warbixin ku haynaa in ay jiraan bishii dhoweyd inay jiraan ilaa dhowr 20 caruur oo nafaqa darro lasoo report gareeyay baa jira. Annaga hadda I think laba saddex bukaan ayaa jiray oo nafaqa darro hayso aan maxaan ku rahdaa aan baarnay bay jireen, laakiin dhakhaatiirta kale ee qolo kale ku qornaa ayaa carruurteeda da'du 5 jirta ka hooseyso baadhayay. Iyaga ayaan kulli akhbaar dhamaystiran ka heli karnaa. Xaggan waxaan aad u jecel ugu mahadceliyo xafiiska caafimaadka oo noo suurto geliyey inaan dawooyin iyo maxaan ku rahdaa iyo talo na soo siiyey qaabkii aan usoo shaqayn lahayn. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa hay'adda IRC oo iyadna noogu deeqday gawaadhidii aan meesha ku iman lahayn. Waxaa kaloon aad u mahad celinayaa dhakhtarka referralka oo iyaga noogu deeqay gawaadhi aan meesha ku iman lahayn.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, haddaynu intaas kaga nimaadno qaybtii koowaad ee barnaamijkeenan caafimaadka, qaybta labaad ee caafimaadka ee barnaamijkeenan toddobaadka ayaa noqonaysa hay'adda badbaadada carruurta oo qabatay fagaare lagaga hadlayey sidii looga wada tashan lahaa fidinta xidhmooyinka caafimaadka. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta xafiiska caafimaadka, mas'uuliyiinta xafiiska qorsheynta, hay'adaha bahwadaagta la ah hay'adahan iyo guddiga joogtada ah ee golaha xildhibaanada. Kulankan ayaa intii uu socday laisla qaatay sidii xafiisyadan bahwadaagta ah mid kasta doorka kaga habboon uga qaadan lahaa fidinta xidhmooyinka caafimaadka. Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamuud Maxamed, ayaa SRTV uga warbixiyey ahmiyadda guud ee loo qabtay kulankan.
Si guud markaynu soo qaadano nidaamka caafimaad ee dalkeenna iyo deegaankeenaba ka jira, sidii xubnihii iga horreeyay ay sheegeen, waxaan isleeyahay nidaam ama policy u dejisan buu ahaa. Marka la yidhaahdo community based healthiga ama qaybtan hoos markii loo dhadhacaa, nidaam u dejisan buu ahaa ka hortag, inaan xanuunada ka hortagno, xanuuno yarna la maareyn karo oo gaar ahaan xanuunada faafa ah. Laakiin iyadoo ad og tihiin in deegaankeenna xilliyadii u dambeeyey qaybta magaaleyntu ama tuulooyinku ama urbanizationku uu kor u kacay, waxaa iman karta xanuuno markii hore aan xanuuno inaga dhib inoo ahayn inay maanta communitygeena pastoralistiga, gaar ahaan kuwa xoolo dhaqatada ah, uu dhib ku yahay maanta, oo xanuunadii magaalada yaalay ama magaalooyinka inta badan dhib ku ahaa ay laftigoodii haddana pastoral communityga ay dhib ku yihiin. Marka keliya waxaa la ogaaday inayna anfacaynin istaraatiijiyadda ah inaan wax ka hortagno, ay tahay ka hortag iyo daaweyn in la isku daro, oo wixii caafimaadka la xidhiidha ama social determinant of health waxa la yidhahda ee la xidhiidha caafimaadka dhibaatooyinka keeni kara, sida biyihii iyo nadaafadii shaksiga iyo tii environmentigaba, in xoogga la saaro. Marka adeega caafimaad si uu u fulo, waxaynu u baahannahay marka istaraatiijiyaddii caafimaadan marka hore wax ku fulinaynay inaan bedelno, oo tan hadda 15-ka sana ah la sameeyey ay qayb ka tahay. Marka maxay kaga duwan tahay istaraatiijiyadii hore iyo istaraatiijiyaddan hadda la sameeyey? Health extension workerska waxay lahaan jireen, ood ogeedeen, inay ku shaqeeyaan waxa la yidhahdaa goob caafimaad ama rug caafimaad oo capacityga ama awoodda ay leedahay ay tahay inay ku shaqeyso ay ahayd keliya in 16 package, oo hadda loo upgrade gareeyey 18 package, in ay bulshada ugu adeegaan, oo intooda badan xoogga saarayay ka hortagga. Marka 16-kii package iyagoo sidoodii yihiin oo loo baahan yahay mar walba nadaafadii iyo wacyigelintii bulshada iyo xidhmooyinkii in lasii wada loo baahan yahay, Ayaa haddana waxaad arkaysaa in baahidu ay halkii dhaaftay maanta, oo meel shalay goob caafimaad ku taalay, magaalooyinka meelaha waaweyn ama tuulooyinka waaweyn ee health postiga lahaa qaarkood baad arkaysaa inay health center heleen oo health center uu shaqaynayo. Qaarkood ka hooseeyey een lahayn level health center qaadan kara ama capacity ama dadkii loogu talagalay aan lahayn ayaa waxay u baahdeen in system health postiga ama rugta caafimaadka ka awood badan in loo sameeyo. Markaan leeyahay ka awood badan, adeeg fuli, adeeg bixinta ay bixinayaan kii hore ka duwan. Oo tusaale ahaan, haddii shalay health extension workerska uu joogay, maantan xirfadla caafimaad oo la geeyo level degree ah iyo umuliso level degree ah iyo pharmacistigii la geeyo, waxaad arkaysaa adeega ay bixin karaan inuu ka duwan yahay kii shalay. Sababtay qofkan caafimaadka ah, sargaalka caafimaadka halkaa la geeyey, wuxuu awood u leeyahay inuu maareeyo xanuuno badan oo halkaa ka iman kara, oo la xiriidha kuwa hooyaga la xiriira ha noqdo, kuwa caruurta la xidhiidha ha noqdo iyo kuwa kale ee faafaba ha noqdaane, awood buu u leeyahay inuu maareeyo. Marka markii uu qofkaasi ama shaqaalihii halkaa la geynayo, waxaa ka horeeya in la helo setupkii ama meeshii uu ku shaqayn lahaa, guryihii uu ku shaqayn lahaa. Guryihii uu ku shaqayn lahaa waa la diyaariyey design ahaan. Health postigu inta badan laba qol oo yaryar ama saddex qol oo laba isku duleesho oo lasu dhex maro ayuu ahaan jiray. Hadda laakiin wuu ka duwan yahay. Waxaan la yidhaahdo comprehensive health postigu ama rugta caafimaadkee adeegeedu standardiga laga dhigay way ka duwan tahay tii hore. Waxay kaga duwanaanaysaa qalab caafimaad baa la keenayaa, shaqaale caafimaad baa lagu soo qorayaa halkii, kadib adeeg caadi ah oo daaweyn iyo wacyigelin isugu jirtuu bixinaya. Marka way level ahaan iyo capacity ahaanba way ka sarreysaa. Innaga marka dadkeennu, marka aad fiirisid halkay ku nool yihiin dadkeennu, waxay muhiimad gaara inoo siinaysaa inaan hoos xoogga saaro. Hosbitaal waa naqaano, waa la dhisaa, waa laga shaqaysiiyaa, health center ama xarun caafimaad sidoo kale, laakiin dadkeennu halkay u badan yihiin? Waxaan ognahay nidaamka caafimaad ee dadkeena in loo gudbiyo inay dhibaatooyin badan ka jireen, iyadoo taasi sabab u ahayd dadkeennu inay yihiin reer guuraa, oo goobta maanta ay degan yihiin berrito ayna markuu roob meel kale ka doo ay ka guurayaan. Istaraatiijiyadihii la qaatay ee hadda ka hor lasoo fuliyey waxaa ka mid ahaa, inkastoy xaalad deg deguhun ku xidhnaayeen, mobile health and nutrition teams wax la yidhahdo, koox wareegta ah baa jirta. Kooxdaada wareegta markaad barbar dhigtid goobtan ama xaruntan hadda ama rugtan caafimaadka ee laleeyahay comprehensive health postiga, isku kharash ma aha. Qolyahan xarun wareega ah lacag badan baa ku baxda. Tusaale ahaan, halkii mobile health team wuxuu ka kooban yahay gaadhi, shidaalkiisii iyo shaqaalihii caafimaadka iyo daawooyinkii oo saaran oo wareegaya. Marka bishii tusaale ahaan lix site buu dooranayaa. Lixdaas site oo ay dadkeenu degan yihiin oo dadka reer guuraaga kolba meel degaa ayuu qorshihiisa la bedelaya, kolba meeshay u guureen buu la aadaya. Taas waxay ka dhigan tahay high cost, dhaqaalo badan baa inagaga baxaya in sidaa la sameeyo. Maxay marka aynu ku qasbannahay? Waxaynu ku qasbannahay levelkan hoose ee caafimaadka ee comprehensive health postiga la yidhi inaynu badino oon meelo badan gaarsiino. Tusaale ahaan, haddii coverageka aynu badino oonan degmadiiba intaasoo health post oo comprehensive level ah oo daaweyntii iyo kahortagii iyo adeegyadii kale caafimaadka la xiriiro dhan fulinaya haddaan degmada dhexdeeda badino, dee reeruhu intay ku gurguurayaan intaa ma dhaafaysaba. Marka coverageka wuu badanayaa bay ka dhigan tahay. Laakiin halkii mobile health and nutrition team costiga ku baxaya sanadkii waxaa laga yaabaa inay noo dhis lahayd hal comprehensive health post. Marka waxaa nagu sii qasbaya weli mobile health and nutrition teamka inaan sii wadno abaaraha iyo xaaladda taagan, oo dadkeenu magaalooyin ma degana, miyi bay degan yihiin. Dadka miyiga degan marka adeeg waxa lagu gaarsiin karaa keliya in gaadhigii iyo tiimkii wada socda ay dabagalaan, meeshay ku guuraanna ka dabagalaan. Iyadoo aan ognahay inay costi tahay oo lacag badan ay leedahay ku baxayso, haddana waan ku qasbannahay inta ay abaaruhu iyo roob la'aanta iyo xaaladaha emergencyga degdegee jira intay soo noqnoqonayaan, waynu ku qasbannahay inaan sii wadno. Waxaanu kaga bixi karraa marka taas in istaraatiijiyadan cusub ee 15-ka sana ee la dejiyey ee ah in health post kii kale ka awood badan ee shalay jiray ka awood badan inaynu samayno. Tusaale ahaan, deegaanka ilaa 220 health center ama xarun caafimaad baa ku taalla. Intaa in la eg oo health bahalkii, maxaan ku rahdaa, health comprehensive health post ah haddii la dhiso oo adeegiina standard ahaan hebel xarunta caafimaadku haba ka sarreyso, laakiin adeeg ku dhow uu fulinayo, waxay ka dhigan tahay universal health coverageka waxaan leenahay ka sheekaynayno ee ah in dadku ay caafimaadku wada gaadho, goobtiisa uu deganaa oo u gaadho, oo kilomitir ahaan inta caafimaadku hooyada uurka leh ay u doonanaysa caafimaad kilomitir ahaan lasoo gaabiyo. Tusaale ahaan, hooyadii u doonan jirtay 20 kilomitir ama 15 kilomitir lagu soo koobay inay 10 kilomitir ama 7 kilomitir in u jirto ay u doonato, waxay ka dhigan tahay ama referral linkagekaba iyo isku xidhkooda health community comprehensive health postiga iyo health centerkii iyo hosbitaalkii oo primary iyo primaryga oo general hospitalka lagu xidhayo iyo general hospitalki oo referralka lagu xidhayo, haddii isku xidhkaa la sameeyo, adeega caafimaadku wax badan baa laga qaban karaa. Marka run ahaantii waa arrin muhiima oo ay tahay in dowladdu ay xoogga saarto. Marka ka xafiis caafimaad ahaan inagu, waxaad ogtihiin health postiga ama xarunta caafimaadku ee goobta caafimaadku inta badan waxaa dhisi jiray xafiiska caafimaadka ee degmada ama maamulka degmada ayaa dhisi jiray oo budgetka sanadka u qabsan jiray. Waxaa soo raaci jiray oo caawin jiray hay'adaha aan dowliga ahayn iyo kuwan dowliga laftigooda. Tusaale ahaan LLRP oo kale, mashruuca la yidhaahdo Somali Development Association, xafiiska la yidhahdo laftigiisu waxyaalo badan oo noocan oo kale uu qabtay. Marka waxay ila tahay, tusaale ahaan xafiiska caafimaadka markaan fiiriyo qorshayaasha u yaalla, xoogga wuxuu saarayaa in adeega primary hospitalka amaba tusaale ahaan isbitaalka darajadiisu ay tahay darajada koowaad in aynu ugu yaraan degmo walba inaan gaarsiin karno. Qorshaha baa noo yaalla si universal health coverage uu kor ugu kaco. Marka haddii noqotay in degmo walba la gaarsiiyo, oo tusaale ahaan sanadkii 2014-ka hadda 10 hosbitaal aan u qabanay inaan dhisno, inkastoo abaari iyo miisaanad la'aan badan aynala soo diristay oo inta badan ay u wareegayaan 2015-ka ay u wareegayaan, waxaan isleeyahay haddana health postigan comprehensive-ka ah waxaa inta badan ay ku habboon tahay oo xafiiska caafimaadka culeyska ka qaadi kara in maamulada degmooyinku ay qorshe u qaataan oo xafiiska qorsheynta marka sanadkan oo kale degmooyinka laga dhisayo, degmooyin selector intaan dooranno oo la share garayno degmooyinka meelaha ku habboone laga dhisi karo, aan xafiiska qorsheynta la share garayno in degmooyinka halkaa laga dhisayo miisaaniyad ahaan marka ceilingiga loo sameynayo ama meesha ayna dhaafi karin loo sameynayo, in loogu xisaabtamo degmo X oo degmo hebel la yidhaahdo, maadaamay dhisayso sanadkan comprehensive health post, waa in miisaaniyaddii sanadkii hore capitalka ay lahayd ka badan loo qabto, haddayna capital lahayna in loogu daro sanadka. Taa waxay ka dhigan tahay xafiiska qorsheyntu, maadaama hadda inala joogo, degmooyinkiina weli miisaaniyadda aan loo qorshaynin, degmooyinka aan select garaynay sanadkan ee aan rabnay in tusaale ahaan 32-da comprehensive laga dhiso in miisaaniyad ahaan hadda loogu xisaabtamo oo ahead inta aynan qorshihii sameynin loo sameeyo budgetka in loo kordhiyo si ay u dhistaan community, maxaan ku rahday, comprehensive health postiga loo dhiso. Intaas marka waa dhinaca dowladda iyo qorshayaasha noo yaalla. Waana ka wada shaqayn doonaa xafiiska qorsheynta iyo xafiiska maamulka iyo degmooyinkaba waan ka wada shaqayn doonaa. Wayna naga go'an tahay ka xafiis caafimaad ahaan inaan hawsha anagu fududayno oo wixii loo baahnaa iyo macluumaadka loo baahnaa iyo meesha laga dhisi lahaa aynu anagu soo diyaarina ka xafiis caafimaad ahaan.
Waa tahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi waxaan ku soo afmeeraynaa amaba ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkeennii caafimaadka ee toddobaadkan. Intaaynu mar kale barnaamijkan mid lamid ah aynu hawada kuwada kulmi doono, aniga iyo dhammaan bahdiigala qayb qaadatay tabinta barnaamijkan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.